Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamhaya dhammaantiin mujtamaca daawanahaya barnaamijkan maxkamadda ku socota Cabdulaahi Garaashe oo maalintii labaad maanta ay tahay magaalada Oslo 2017-ka bishii sideedaad 18-keedii. Waxaan halkan dadkan halkaa isugu yimid oo Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen welwel ay ka qabaan arrinta Garaase oo muddo dheer soo socoto ilaa 7 sanadooda, haddana ay socoto in waddanka laga saaro haddii uu ku guuldaraysto. Ilahay idinkii waxaan rajeynaya inuu ku guuleysto. Waxaan dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo cid kastoo arrintan la socotaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Maanta oo bishii 18 ay tahay waxay baa lasoo gabagabeynhayaa. Isniintana waxa ay noqon doontaa maalinta warqadaha la akhrinhayo, qolo walba ay sheegi doonto wax finalka ugu dambeeya. Annagu hadda halkan markhaatiyaashii iyo waxaan nahay iyo dadkii soo raacay oo caawinhaya la safnaa, culamo iyo odayaal iyo siyaasiyiin iyo intaba waa nahay. Waxaan marka aan leenahay, insha Allahu, faatixada usoo mara dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay inuu sida xaqa oo maslaxadiisa ku jira u waafajiyo, annagana Ilaahay uu ajar naga siiyo, dadka dhibhayo oo dhibaatada ku hayana Ilaahay inuu xaqa tuso, dhibka ay ka daayaan, awlaadiisana Ilaahay kuwa baariya inuu uga dhigo. Carruurtiina waa laga qaatay, waa la socotaan, 7 sano ka hor. Asagana hadda waxaa la dalka ka bax. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay u arkaan arrin ah bahalkii ishaga cadaalad darro oo waxay ku gaareen aynaan garanayn ilaa hadda ninkaas inuu yahay nin Soomaaliya oo madow oo dalkan 17 sano, 18 sano ku noolaa, bahalkii ishaga ilmihiina laga qaatay markii reerkii ka burburay. Waxaan u aragnay in marka nin lagu istaagahayo oo cadaalad darrada lagu sameynaya ay ka weyn tahay wax uu qaadi kara inay tahay. Wax dembiga hadda uu ka galay dalkan aysan jirin oo muuqata. Waa reer waa dumaa, laakiin ma aha in dadka layskaga tunto. Waxaan aad iyo aad iyo aad u dhaliinaynaa ay sheegay dowladda iyo nidaamka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool oo siyaasiyiinta ah matalahaya dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka halkan ku haysta. Markii siyaasiyiintooda yimaadeen inay garan kari waayeen xataa caruur ilaa iyo 3000 caruur oo laga qaatay dadka halkan ku nool inay ka hadlaan, in baarlamaanka Soomaaliyeed uu ka hadlo, in dowladda Norway lagula xisaabtamo yani waxyaabaha tacadiyaasha ay samaynayaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan ka cudur daaranayaa marka koowaad samehayga un fiicneen codkeyga maadaama hergab yahayo, laakiin waxaan maanta kasoo qayb galnay maxkamaddii Cabdullaahi Garaashe walaalkeen, ninkaasoo kiis lagu haysto, ilmihiisana laga qaatay, asagana raba in dalka laga masaafiriyo. Runtii waa maanta bisha horta waa 18 bishii sideedaad 2017-ka. Horta waxaan Ilaahay uga baryaynaa walaalkeen Cabdullaahi Garaashe oo dhinacayga taagan in Ilaahay uu u fududeeyo arrintiisa. Xaqdarro iyo dhibaato iyo lagu hayo keligiina maaha, waa ummad badan oo Soomaaliya oo Norway ku wada nool. Maadaama aan nahay mujtamaca Norway ku nool, horta waxa weeyaan waxaa nala soo daristay dhib aad u xoog badan oo haddana loogu daray waalidkii intii la xiro haddana laga masaafirinayo, ilmihii laga qaadayo. Runtii waa arrin nagu cusub. Awal waan maqli jirnay ilmahoo la qaado, laakiin arrintaas wixii aan uga hortegi lahayna hadda ma hayno, falkii aan iskaga celin lahayn ama aan muud ku noqon lahayna ma hayno. Dhibkuna wuuna wadaysta haddaan Soomaali nahay meel walba aan joogno. Laakiin waxaan aniga iga talaa ama aan farayaa ummadda Soomaaliya halkan ku nool in laisku duubnaado, in mataqaanaa dhibkaana soo wada saameeyey aan meel uga soo wada jeesano, walaalkeena aan garab istaagno. Shalay iyo maantaba dacwadan way socotay. Resultiga ama go'aankuna wuxuu soo bixi doonaa haddii Rabbi idmo maalinta Isniinta, soo ma aduu 2 isbuuc sida la sheegay. Marka maalmahan oo dhanna arrintaa baan ku jirnay, waan support garaynaynay. Markhaatiyaal badan oo Soomaaliya way yimaadeen, dad badan oo kale oo ku mudacayana way yimaadeen. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo aan ku soo akhrinaynaa oo faatixada u maraynaa in Ilaahay ninkan dhibka ka saaro, owlaaddiisana uu la mideeyo. Haddii khayr ugu jiro waddankan inuu joogaa si owlaaddiisana Ilaahay khayr uga dhigo, haddii waddankiisa lagu celiyana Ilaahay wax kale oo ka khayr qaba Ilaahay uu siiyo. Runtii dhammaanteen inaan ku wada laabano waddanka waan jecelnahay, laakiin hal mid baan ku darsanayaa. Midaan ku darsanaya waxay tahay dowlad Soomaaliyeed oo hadda jirta, kolleyba dowladba dowlad baa bedesha, waxaan ka codsanaynaa in dadka Soomaaliyeed ee lasoo tarxiilayo, ee airportada laga soo dejinayo, ee carruurta laga qaadanayo, in dadkii keenay ay la xisaabtamaan, ay kula xisaabtamaan: aawo dadkan ciyaalkoodii meeshaa ka keenteen, ku celiya. Laakiin ayna noqon dad uun qaata macnaha bistaan ama lacag ama mataqaanaa wax yaroo gunno ah ama wax yaroo mataqaanaa macaawina ah ee ku doorsada ilmo badan oo Soomaaliya ama hal cunugoo Soomaaliya ku doorsada. La xisaabtama haddaad dowlad tihiin, haddaad ummaddan mas-uul ka tihiin. Haddii gobol walba laga soo dejiyo kamida gobollada Soomaaliyana, sidaasoo kale loola xisaabtamo oo la yidhaha qofkan ku celiye. Nationada kale oo dhanna sidaasoo kale ay sameeyaan, Itoobiyaanka, Kenyaatiga, Nigeriyaanka, cid walba sidaas samaysaa. Marka taabaa iga dardaarna ninkaan walaalkeena inaan ku support garaysiin, hadday noqon lahayd waaxda socdaalka ee waddanka, immigrationka, ninka Kofi la yidhaahdo, hadday noqon lahayd madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare, iyo dhammaan wixii arrimaha quseeyo oo dhan. Waxaan ka codsanaynaa in loo wada istaago ninka walaalkeena Soomaaliga.
Waa timaadeen hadda kahor, waan ila hadalna halkaan maraa timaadeen, wafdi aa ku timaadeen, dhibka jira oo Soomaalida ka jira waan idiin sheegnay. Marka ninkan keliya ma aha, gabdho badan ba waxaa jira xiran, wiilal xiran baa jira, famiilo macnaha la kala qaaday baa jira. Marka dad Soomaaliyeed baan nahay, ummaddu dhibkan way soo wada martay, meel walbaa lagu soo wada maray, laakiin dhibkan waxaan doonaynaa xal in loo helo. Haddaan nahay communityka Soomaalida halkaan deganna, inaan annaku xal keenno, xalku gacnaheenu ku jiraa. Marka waxaan rajaynayaa walaalo kale oo Soomaaliyeed baa dhinacayga taagan inaan ku wareejiyo. Marka insha Allah waxaan idiin rajaynayaa khayr badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo ummadda muslimka ah. Waxaanu maanta u nimi walaalkeen Garaashe maxkamadiisii, ninkaas oo caruurtiisii laga qaatay. Keligiisna maaha, waxaa la yidhi wan weyni ilaa la qowraco wax ma arko. Soomaaliya maanta waxaa ka dhacaya waa aragtaaniin. Dadkan meeshaan jooga reer reer iyo reer Qansax iyo reer Qurac baana lagu jabay. Anigu waxaan ku boorin lahaa oo maskaxiyan aan ku oran lahaa ururo in la samaysto oo dadkan macnaha maantay la xisaabtama meesha aynu joogno iyo macnaha sida aynu inagu macnaha u tashan lahayna aynu u tashanno. Waxaa kaloo jira qofku biniaadanka innaga laynama kala yaqaan, laakiin innaga reer Qurac iyo reer Qansax isu naqaan, qof walbana waa ku imaanaysaa sida tanu. Waxaa loo baahan yahay walaal in la garab istaago, wixii hiil iyo hoo ahna lala garab istaago. Annagu sidoo kaleeto waxaanu garab taagnaana ilaa iyo inta maxkamaddaas u dhammaanayso. Ilaahay subxaana wa tacaalana in tala la saaro, Ilahay loo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa iyo shanta qaaradood adduunka meel walba ay joogaan. Horta waxaa weeye waa qadar Rabbi. Maxaan ku idhahdaa, hadda ka horna waad iga aragteen, iga fiirsateen meediyaha Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, waxaa weeyaan waa arrin maaragtay xag Rabbi ka qornayd. Hase ahaatee waxaa weeye sidii aan isugu duubnaan lahayn oo waalidiinta caruuraha laga dirayo bal Soomaaliya maaragta aan isaga kaashan lahayn ayaan maaragtay aan aad iyo aad ugu baahnaan lahaa. Waxaan idinka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed in aad maaragtay aad caruurtayda iyo anigii iyo sidaa shalay noogu gurmateen haddana aad hiil iyo hoob ii siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta u nimid maxkamadda Oslo inaan garab istaagno walaalkeen Cabdulaahi Garaashe oo ah dhibano Soomaaliyeed oo carruurtiisii laga qaatay, islamarkaana la leeyahay isagoo carruurtiisi laga haysto waxaa lagu celinayaa gudaha dalka Soomaaliya. Marka taa oo annagana na keentay inaan garab istaagno walaalkeen si aan u tusno inuu hiil iyo hooba haysto. Marka walaalaha Soomaaliyeed ku nool Norway iyo Osloba waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan oo ay garab istaagaan walaalaha dhibaataysan ee carruurtooda laga qaatay iyo kuwa xabsiyada macnodarada ugu jira iyo kuwa la doonayo waddanka dib loogu celiyo. Marka waxaan idin leeyahay si weyn halaysu taageera Soomaaliyey, Soomaaliya tooso.
Maanta waxaan joognaa maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Oslo. Waxaa lagu saaraya nin Soomaali ah oo loo haysto, asagana waddanka laga saaro, caruurtiina laga reebto. Ayaan meeshan isugu nimid annagoo Soomaali ah. Soomaali haddaan nahay mid baan nahay, wax kalena uma qaban karno. Xanuunkuna waana la saameynayaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa fallaartii cirka loo diray cilni walba fulo. Marka in waxaan rajeynaynaa walaalkan in Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatada ku soo ay la dabacsan yihiin dadka aan waddankan lagu qaabilin, oo ah inay marna qofna ilmahana ka reebtaan, qofna ay dhoofiyaan. Sharcigoodu uu yahay ayaga noocaas sharcigoodu yahay in ka badbaadiyay ayaa Ilaah rajeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa maxkamaddii oo la saarayo wiil Soomaaliya oo ilmihiisii laga qaatay, asagana la rabo in la celiyo. Muddo 7 sano ka hor ah ayaa ninkan dhibaatada ku bilaabatay, reerkiisaa burburay. Markii reerkiisu burburayna waxaa lagu sameeyey in ilmihiisii laga qaato oo halkaas waxaa weeye loo dhiiba naaga gaala ah, isagiina sharcigii lagala noqdo oo la yidhaahdo Soomaaliya lagu celinaya, ilmihiina waa lagaala harayaa. Marka waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inaanu mid ka noqonno, inaan mid ka noqonno oo arrintaas aanu iska kaashanno, inaanu hal jaaliyad iyo hal cod iyo hal shacab aanu nahay. Nin walbana way taabanaysaa middaan asaga maanta haysata, mid dhammaanteen ina haysato oo ina saamaynayso, guri walbana wayna saamaynaysaa. Hadda maanta ay tahay bisha 18-na waxaan joognaa maxkamadda dhexdeedii, maxkamaddii ayaana la joogaa. Shalay waa la saaray, maanta waa lagu celiyey oo 18-ka ah. Biri waxaana u hartay maalinta ugu dambaysa ee Mondayda oo la kala qaadanayo wixii xoga. Marka waxaad Ilaahay uga baridaan horta in Ilaahay naga guulaysiiyo Oo arrintaas aanu u nimid oonu u taagannahay oonu halka mid doonayno inaannu u noqonno, Ilaahay inuu naga guulaysiiyo dhammaanteen. Walaalayaal, waxaana doonayaa Soomaalidu inay hal mid iyo hal cod noqoto. Inta aad waxaa weeye kala tihiin 20 jaaliyadood iyo 20 community iyo 20 cod, midna codkiinu socon mayo. Maxkamadan hadda wax sharci oo ninkaa lagu haysto dalkaa u dhimay 18-ka sanuu jooga ma jirto. Dhammaantiis markii la baaray backgroundkiisa, wax dembiya oo lagu haystaa ma jiraan. Waxaa lagu haystaa keliya diintiisa iyo wuxuu isagu aaminsan yahay iyo meesha uu ka yimid. Marka waxaa la doonayaa inaad arrintaas ka hadashaan, mid ka noqotaan, hal qof ka noqotaan, iskana raacdaan, isaguna soo baxdaan dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaad Mahad.
Waxaynu suura gashay inaan wareysi la yeelano Mahad oo ka mid ah markhaatiyaasha Garaasho, Garaasho oo ah ninka dhibanaha ee dacwadda ku socoto. Mahad, waxaa lagu weydiiyey su'aalo fara badan, jawaabo fara badan waa bixisay. Adoo soo koobaya, maxay ahaayeen su'aalaha iyo jawaabaha aa bixisay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka horete waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha ka soo qayb galay kiiska maxkamadda Garaashe oo runtii tusay, muxuu ahaayeeto, garab iyo hiilo aad u wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Garaashana waxaan leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo kiiska uu ku jiro. Walaal, haddaan usoo laabto su-aasha aa i weydiisay oo ahayd wixii ka mid ahaa su-aalaha la weydiiyey markhaatiga iyo waxa aan ku jawaabay, runtii waxaa ka mid ahaa xaaladda Soomaaliya sida ay tahay, inay macquul tahay in lagu celiyo dad Soomaaliya in lagu celiyo hadda iyo in kaleeto. Waxaa ka mid ahaa inaan haddii maalan Garaasho la celiyo ay macquul tahay, maadaama Soomaalidu iscaawiyaan, inaan lacag u diro iyo in kaleeto. Waxaa ka mid ah in, muxuu ahaayeeto, uu Garaasho qabiil weyn uu ka soo jeedo, muxuu ahaayeeto, uu si caadiya meeshaas ugu noolaan karo. Run ahaantiina waxyaalaha noocaasi waxaa moodaa khalad ay istuseen inay tahay. Su-aal walbaa runtii sidii ugu habboonayd oo booskeeda ay lahayd ayaan macnaha uga jawaabay, oo ahayd xaaladda Muqdisho inaan aysa ahayn xaalad degan ama sida, muxuu ahaayeeto, maalinta labadeeda gelin oo kaleeto ay tahay. Hadday maanta gelinka horeeto magaaladu degan tahay, ay dhici karta qalalaaso iyo qarxyo inay ka jiraan gelinka dambe. Muxuu ahaayeeto, qaabka ah lacag Garaasha ma u diri lahayd, taasi jawaabtaasi waa maya, sababtoo ah ayaguba qaabka ay u arkaan waxay tahay nin ay u arkaan naftiisu inay halis ku jirto. Lacagta aan u diro horta ma calfanaya mise ma calfanayo? Su-aashaan ka bixiyana waxay tahay lacag uma aana direen, sababtoo ah inuu calfanahayaba ma ogi, asaguna ma oga, kuma u kalsoona. Midda ay ku hadlayaan oo ah Garaase qabiil weyn inuu ka soo jeedo, hadduu qabiilkiisa dhex galo inuu, muxuu ahay, tacaada u noolaan karo, warbixinteedu waxay tahay qabiil waxa weeye horta wax waa hore jiri jiray, waa wixii, muxuu ahaayta, dhibka iyo dagaalada Soomaaliya ay ka bilowdeen, laakiin in qaababka hadda loo dagaalamo ama dhibaatooyinku ay jiraan ay isa ahayn qaab qabiil ee ay ka duwan yihiin, inay ururo iyo guruubo iyo dad interest gooniya wataa ay tahay waxa maarata dadka dhibka ku wada, asagana wax yeeli kara. Khaasatan ninku markuu, muxuu ahaayta, dhibaata ay ka soo gaarto dadka ugu dhow ee ay dhibaata ay dhex marto, runtii, muxuu ahaayeete, cid uu maarata iska difaaci kara iyo cid cadowgiisa ma oga. Garaashe waa dhibane, muxuu ahaayeete, ilmihiisa maarata laga qaatay, lana rabo in maarata looga xalaaleeyo qaab noocaasa ah, asagoo loogu marmarsiyoonaya dembiye aan macno badan aan lahayn ee loogu marmarsiyoonaya, la rabay ilmihiisa in lagu xalaalaysto, ayaa waxaa la yidhi dembi weyn baad gashay, waddanka ayaa lagaa celinayaa, ilmuhuna waddankan ayay maarata ku noolaanayaan. Waxaa jira marka runtaa waxay tahay nin 100 qof laayey, 100 qof nin isku meel dhigay ayaa, muxuu ahayto, waddanka jooga oo si raaxala ku nool, aan la dilin, aan waxba la yeelin. Nin laga yaab aan wax lagu hubo haba yaraatee aan lahayn inuu ilmaha dilay aan maarata aan caddayn baa waxaa loo samaynayaa sabab la rabaana ilmaha in laga xalaalaysto. Taasna waxay caddayn ay u tahay ama dadka dhammaan jooga, muxuu ahayto, waddanka Norway ay og yihiin in ilmaha Soomaalida la bartay inaysan ahayn dad isku duuban, inaysan ahayn dad haysta wax difaaca, dowlad adagoo ka dambaysa u dooda inaysan lahayn, community adag inaysan lahayn. Marka ay tahay, muxuu ahaayeeto, ari bahalgalay inay noqdaan. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan gaarsiin lahaa meel kasta ay joogaan inay kiiska noocaas ay ka dhiidhiyaan, inay, muxuu ahaayeeto, ay isku duubnaadaan, in ay ogaadaan kiiska maanta Garaasho haysta inuu berri qof kasta ee naga mida inuu qabsan karo, qof kasta oo naga mida inuu qabsan karo. Marka waxaa la rabaa, muxuu ahaayeeto, walaal, intaan adiga buulkaaga lagugu soo gelin inaa waxaa la rabaa, muxuu ahaayeeto, aad samaysato, muxuu ahaayeeto, aad tashato. Ayagu way tashteen, waana naloo tashaday, annaguna inaan tashanno xaq ayaan u leenahay.